Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Talaataa lagu wadaa inuu booqasho ku tegi doono dalkaasi Iiraan, waana safarkii labaad uu dibadda ugu baxo tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ukraine bishii Februari. Master Putin ayaa la kulmi doona hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullahi Cali iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Hogaamiyaha Ruushka ayaa booqashooyinkiisa caalamiga ah kusoo koobay dalalkii hore ee Sofiyeetka tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Ukraine. Master Putin ayaa safarkiisii ugu horreeyay ee caalami ah tan iyo bishii Febraayo booqday Tajikistan iyo Turkmenistan oo labaduba ay ka tirsan yihiin USSR oo ay hadda hogaaminayaan la taliyaal kalitalis ah iyo xulafo Ruusha. Booqashada maanta waxay Master Putin siin doontaa fursad uu kusii xoojiyo xiriirka Iiraan oo ka mid ah xulafada Moscow ee hadhay iyo xulafo caalamiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.